Shirkan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, beesha Saleemaan Cabdalla Dir oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shirkooda waxay diiradda ku saarayeen kursiga uu ku fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawud, in kursigaasi uu dib ugu soo celiyo deegaan doorashadiisa oo ah degmada Towfiiq ee Puntland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, ugaasyo, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Qaar ka mid ah ugaasyadii iyo haweenkii ka hadlay shirkaasi ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan u diidaneen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad kursiga, balse ay doonayaan in kursiga uu dib ugu soo celiyo deegaan doorashadiisa, maadaama sida ay tilmaameen muddo 20 sana ah kursigani uu ku fadhiyo, isbedelna loo baahan yahay.
Wax meel cidlaah ha ka cararin, u imow tolkaaga, u imow dadkaaga, u imow deegaankaaga. Dhaqaalaha aa ku bixinaysid shirarka iyo fadhiyaasha iyo kursiga aa hadda meel ula cararaysid, ku bixi deegaanka beeshu ay leedahay oo u baahan horumarka iyo deegaamaynta beeshu ay leedahay. Ee adiguna aad u fadhidid maanta, mas-uul aa ka tahay oo kursigoodii aad ku fadhidid, waxaa waajib kugu ah, Ilaahayna kugu daalacanaya, ummaddana kugu fiirinaysaa, inaad ka soo baxdid waajibaadkii lagu igmaday ee beesha kuu dhiibatay. Taasna walaalkee baan leeyahay, waxaana rajaynayaa inuu warkeena u dheganuglaado.
Murankan iyo qayladan iyo saxaafeedkan badan oo meel walba lagu qabanayo waxaa keenay kursiga Saleebaan Cabdalle oo ay xaq ugu lahaayeen yacni dowladda dhexe, degaan doorashadiisuna ahayd Puntland, oo halkaas laga soo minguuriyey. Taasaa keentay culayska. Waxaan leenahay kursiga intii laga hadlay, hadday dowlad tahay iyo hadday isima tahay iyo hadday gobol tahay iyo Cabdicasiis baa ka hadlay oo yacni dib ugu laaban maayo, laakiin waxaan leenahay ama walaalkaya ama wiilkayaga ha ahaato Mahad, ama intii wax garanaysa ha ahaato, kursigaas in lagu celiyo maqaankii iyo degaan doorashadii uu lahaa. Waa la yaqaan, waa Puntland.
Marka waxaan idiin sheegayaa warka muhiimadiisii odayaashii hore, ogaasyadii hore, islaamadii ayaa hore u dhameeyey. Anuguna waxaan qirayaa intaa inaan la qabno ay odayaashu yidhaahdeen, intaa inaan la qabno oo aanu aada u waafaqsannahay shirkii ka dhacay Garowe, aanu aada u waafaqsannahay oo shirbeeleedka ahaa. Halkanna waa Xamar aanu ka hadlaynaa, mowqifkii Xamar baanu ka hadlaynaa, ujeeddadii baanu ka hadlaynaa. Kursigu magac labaad ma yeelan karo, hal magac buu leeyahay, waa kursigii Puntland Saleemaan Cabdalle Puntland ay ku lahayd wey.
Marka waxaan rabaa kursiga lambarkiisa yahay 104 oo ay beesha Saleebaan Cabdalle si qaasa u leedahay, ayna ku heshay doorashadii Carte, oo kursi shalay iyo maanta la helay uusan ahayn kursigaasayto, inaana la marin habaabin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha, Ilaahay idankiis intaas baanu baaq u diraynaa. Kursiga tirsigiisu yahay 104 oo hadba meel laga tuurayo, deegaankiisuna uu yahay Puntland, beesha Tawfiiq laga leeyahay, in sida uu tahay loo doono baanu raadinaynaa. Intaas baanu codsi u diraynaa. Intaanu ku hadli lahayn culimmadii baa ku hadashay, culimadiinkii baa ku hadlay, khiyaartii baa ku hadashay, walaalahayaa ku hadlay. Waa ku taageersannahay, waana ku raacna.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban oo ay u wada dhan yihiin xubnihii ka qaybgalay shirkaasi, waxaana halkaasi ka akhriyey Cabduqaadir Muuse Maxamed.
Baaqan oo ku saabsan dib u soo celinta kursiga beesha Saleebaan Cabdalle Dir oo la siyaasadeeyey lagana leexiyey deegaan doorashadiisii saxda ahayd. Beesha Saleebaan Cabdalle Dir waxay cabasho ka tahay kursiga beesha oo nambarkiisu yahay 104, uuna ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Master Mahad Cabdalle Cawad, muddo dhan 20 sano, kursigaas oo laga leexiyey deegaan doorashadiisii ahayd, deegaan doorashadiisii hore oo ahayd Puntland.
Kursiga beesha Saleebaan Cabdalle oo tirsigiisu yahay 104 waxaa 2006dii lagala soo cararay, 2016kii lagala soo cararay beeshii lahayd iyo deegaan doorashadiisii oo ahayd Puntland. Waxaa la keenay Xamar, haddana waxaa mar kale laga marin habaabinayaa deegaan doorashadiisii ahayd Puntland. Waxaa baaqan si wadajira u diraya markii aan soo qaadano dhinaca odayaasha dhaqanka: Ugaas Cabdicasiis Axmed Cilmi, Ugaas Maxamed Siciid Maxamuud Cali, Nabadoon Maxamed Xasan Cali, Nabadoon Jaamac Ibraahim Xirsi, Nabadoon Siciid Maxamed Qalaf, Nabadoon Cabdiraxmaan Xirsi, Nabadoon Axmed Siciid Warsame, Nabadoon Cali Warsame Faarax, Nabadoon Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, Nabadoon Cabdiraxmaan Xirsi Yuusuf iyo Nabadoon Waaberi Cawad Ciise iyo Nabadoon Cabdulaahi Aadan Xasan iyo Nabadoon Khaliif Xayle.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.